Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo si deg deg ah isugu yeeray saraakiisha ciidanka xasilinta caasimadda ee Boolis Militaar iyo shaki xoogan oo ka dhashay cidda fududeysay weerarkii xalay ee xeebta Liido. Haddaba maxaa ka jira in ragga weerarka fuliyey ay xirnaayeen dareyska cusub ee ciidanka Boolis Militaro? Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Kooxda Shabaab oo sheegasho la yaab leh kasoo saartay weerarkii ay xalay ku dileen dad shacab ahaa. Kooxda oo soo bandhigtay ragga isqarxiyey codadkooda ka hor inta aan lasoo afjarin. Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo war rasmi ah kasoo saartay weerarkii xalay, sheegtayna in Shabaab ujeedkooda keliya uu ahaa in ay muujiyaan in aysan Muqdisho nabad ahayn, iyo madaxweynaha Puntland oo isdhiibaya kadib markii maanta ay runta u sheegtay haweeneyda loo soo magacaabay wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, iyo Madaxweyne Deni oo ka bixi waayey inuu is ammaano xilli lagu qasbay inuu si deg deg ah ula fariisto madaxda dowladda federaalka. Qodobadaas ayanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe si daawada hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada wararkii. Aynu ku bilowno. Macluumaadyo iyo xogo kala duwan ayaa daawadayaal kasoo baxaya weerarkii xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo ay fuliyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab. Weerarka ayaa wuxuu ahaa, sida aad la socoteenba, mid ka dhacay maqaaxi si weyn loogu caweeyo oo ku taala agagaarka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxda hogaamisa si weyn ayay kaga caroodeen weerarkaas, iyaga oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn ugu faanayay in magaalada Muqdisho isbeddel laga dareemayay, taas oo keliya xitaa aan faan ahayn, balse ay ahayd mid dhab ah oo shacabku ay dareemayeen xasilooni dhinaca markaasi nabadgelyada, kadib markii ciidamo nooc cusub ah oo dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda lagu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho. Haddaba madaxda sare ee dowladda federaalk ayaa isweydiinaya sida ay wax u dhaceen. Xogo uu helayo warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray shir xasaasi ah saraakiisha hogaamineysa ciidanka xasilinta magaalada Muqdisho ee Boolis Militaar la yiraahdo, kuwaas oo iyagu leh saraakiil kala duwan. Madaxweynaha oo sidoo kaleeto ay markaasi kulanka ku wehelinayaan xubno ka tirsan taliyaasha ciidanka sida taliyaha booliiska iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda, ayaa waxaa la sheegayaa in su-aalo lagu weydiinayo taliyaasha magaalada Muqdisho amnigooda haya waxa ay waa wax sida ay u dhaceen iyo waxa fududeeyay in Shabaab ay weerarkaas ku qaadaan degmada Cabdicasiis oo ah degmooyinka ugu amniga badan magaalada Muqdisho marka loo fiiriyo degmooyinka kale, maadaama ay yihiin degmooyin inta badan ay ku badan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya xubnaha u shaqeeya iyo saraakiishooda intaba. Xogo kale oo aynu helnay islamarkaana lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in kooxda weerarka fulisay ee ka tirsanaa dagaalamayaasha Shabaab inay ku labisnaayeen dareyska ciidanka sida markaasi gaarka ugu tababaran xasilinta magaalada Muqdisho ee Boolis Militaar la yiraahdo, waana dareys cusub oo aysan haysan ciidanka kale. Waxaana la sheegayaa in ay si weyn isugu soo ekeysiiyeen ciidanka Boolis Militaar. Xitaa waxaa la arkayey xubnaha la toogtay ee ka tirsanaa dagaalamayaasha Shabaab ee weerarka soo qaaday inay markaasi timaha xitaa usoo jarteen sida askarta dowladda, oo ah qaab markaasi aanan looga baran in xubnaha Shabaab ah ay madaxa u jartaan iyaga oo jeego markaasi soo jirtay, islamarkaana aad u maleynaysidba inay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse arrimahaasi oo dhan ayaa waxa ay muujinayaan shaki xoog leh oo ku saabsan sida raggaas oo ilaa iyo lix gaarayay ay kusoo gudbeen, islamarkaana ay kaga soo gudbeen baro kontarool oo kala duwan, islamarkaana ay kusoo gaareen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, oo mootooyinka qaar aysan soo geli karin meelaha qaar oo jekboyntiyo iyo sidoo kale baro markaasi lagu hubiyo amniga ay ku yaalaan afaafka hore iyo meel markaasi 1 kilomitir ilaa 2 kilomitir u jirta degmada anrahde waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Haddaba su-aalahaas ayaa la weydiin doonaa ciidamada saraakiisha hogaamineysa ee Boolis Militaar la yiraahdo, iyada oo madaxweynuhuna uu kulankaasi qeyb markaasi ka noqonayo. Waa hagaag in ciidanka Boolis Militaro oo sida weyn u sugaya amniga magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxay ka cabanayeen mushaar la-aan. Taas ayaana waxaa la leeyahay waxa ay keeni kartaa in ciidanku aysan u shaqaynin sidii hore oo ay muujiyeen habacsanaan Iyo in ay markaasi dayac muujiyeen maadaama ay gadoodeen, islamarkaana qaarkood ay xirteenba wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Dadka ayaa qaarkood waxa ay sheegayaan in ay suurtagal noqon karto in ciidanku ay markaasi si hoose u dusiyeen amaba si aan ku talagal ahayn ha u dusiyaane ay muujiyeen dayac, islamarkaana sidii hore ay u carbisnaayeen marka hore aanay u caboonayn. Macluumaadyada kusoo kordha daawada kulankan u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo taliyayaasha markaasi maamula ciidanka xasilinta magaalada Muqdisho ee Boolis Militaro, wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, haddii eebbaweyne uu qadaro. Kooxda Shabaab oo soo hadashay iyaguna waxay si la yaab leh uga hadleen weerarkii xalayto ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kooxda Shabaab ayaa si faahfaahsan uga hadashay weerarkii ay ku qaaday dhismaha hotel Pearl Beach ee ku yaala xeebta Liido ee gudaha markaasi, kaas oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, burbur intaba. Shabaab waxay sheegtay inay si buuxda ay ula wareegtay dhismaha muddo kooban, islamarkaana ay 10 saacadood ka dagaalamayeen hodheelka. Sidoo kaleetana ay markaasi waa sidoo kaleetana ay fashilisay ilaa iyo toddoba weerar oo ay soo qaadeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay kooxdu. Warka kasoo baxay Shabaab waxay ku sheegtay in hodheelka ay ku caweynayeen saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda, sababtiisana ay ku beegsatay hodheelkaas Pearl Beach la yiraahdo. Kooxdu waxa ay si la yaab leh u sheegtay in weerarka ay ku dishay ugu yaraan ilaa iyo 29 qof oo ay sheegtay inay isugu jiraan saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sheegashadan yaab kale ee Shabaab ayaa kusoo aadeysa iyada oo haatan lasoo afjaray in weerarkaas lagu soo qaaday halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay markaasi ku dhawaaqday waa berigii hore ee saaka in weerarkaasi uu ahaa mid gebi ahaanba lasoo afjaray, islamar ahaantana kooxda looga saaray halkaasi si dhaqso ah amaba muddo kooban. Waa hagaag, haddaba barnaamijkeena ayaad weli la socotaan, arrimahaas ayaana ku guda jirnaaye. Dowladdu waxa ay shaacisay khasaaraha dhabta ah ee ama rasmiga ah ee weerarkaasi ka dhashay, inkasta oo weli ay jiri karaan dad markaasi halkaasi waxyeelo ay kasoo gaartay, balse weli aan tirakoob lagu sameynin. War ay soo saareen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen weerarkii ay xalay kooxda Shabaab ku qaaday hodheelka Pearl Beach oo ku yaala agagaarka xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in hodheelka la weeraray ay ku sugnaayeen shacab aada u fara badan. Warka kasoo baxay booliiska waxaa lagu yiri hodheelka ee naftood haligayaasha weerareen ayaa waxay ahaayeen goob shacab ay joogeen, taas oo muujinaysa sida khawaariijtu ay shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ula dagaalmayaan. Sidoo kale booliiska ayaa shaaciyey in weerarkan lagu dilay sagaal qof oo saddex ka mid ah ay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka ammaanka, halka ilaa iyo lixda kalena ay ahaayeen dad shacab ah, inkasta oo khasaaraha dhimashada toddoba la gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale weerarkan ku dhaawacmay 10 qof oo kale oo markaasi ahaa dad shacab ah oo iyaguna halkaasi ku sugnaa, sida ay xaqiijiyeen amaba ay shaaciyeen taliska booliiska Soomaaliyeed. Weerarkan ayaa waxa uu markaasi noqday mid si weyn markaasi iminka loo hadalhayo, iyada oo xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta iyagu yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda amniga ee Muqdisho. Inkasta oo si weyn u ammaaneen hay-adaha amniga, haddana waxa ay markaasi shacabka Soomaaliyeed ka dalbadeen inay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hagaag, ugu dambeyn madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu maanta la kulmay haweeneyda la yiraahdo Catriona Laing oo loo soo magacaabay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxaa si kulul loogu canaantay madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana laga dalbaday inuu la kulmo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu qeyb ka noqdo geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Haweeneydan ayaa waxa ay markaasi ku wehelinayay socdaalka ay ku tagtay Puntland xubno ka tirsan xafiiska UNSOM, waxaana wararka qaar ay tibaaxayaan in kulankan diradda lagu saaray arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, intaas ayaan warkeena kusoo afmeerayaa. Nabadii.